Waa isla wanaagsan, magacayga waa maxaa gaadhaga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay vlog. Muddo isbuuca YouTube-ka waxba maana soo dhigin, waayo arrimo kale aan iskaga mashquulsanaa, laakiin maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay vlog. Vlogana maanta aan shaqeynayo plus waxaan rabaa inaad tago iskuulka lagu barto gaadiidka waaweyn ama maxaa la truck iskuullada lagu barto, anigoo soo ogaanaya qiimaha iskuulkaasi ku kacaysa inaad soo qaadatid lisinka truck-ga ama maxaa la in truck-ga iyo furkiisa, furka gaariga xamuulka iyo furkiisa, anigoo soo ogaanaya qiimaha inta ku kacayso. Daawasho wacan. Haddii aa weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, waayo marna waxaa gaaraynaa 10,000 oo subscribe. Wax yar ayaana inooga haray. Daawasho wacan. Iskuulka hadda wuxuu ii jiraa meel 9 daqiiqa oo ku taala, yani iska dheh 4 kilomitr xoogaa meel ii jirta ayuu ku yaallaa. Iskuulkaas ayaa tagaya. Laba iskuul waaye, laba iskuul ayaa la yidhaha. Labadan iskuul ayaa ugu fiican magaalada. So waa soo fiirinaya midka hadda u socda iyo mid kaleeto, qiimahooda waa isbarbardhigaya, midkee qiimo jaban, midkee yacni lacagta kolley horta isku mid inay yihiin laga yaabaa, dhowr boqol inay ku kala duwan yihiin ama wax yar inay ku kala duwan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa ah intee ayay qaadanaysaa, yacni waqtiga kugu qaadanaysa, ma 3 bil ay qaadanaysa, ma 4 bil ayay ugu qaadanaysaa. So intaas ayaa muhiime, waa soo ogaanayaa, waayo waxaa rabaa waxay tahay hadda gaariga waa mujeedaa ama remorka waaye, kana xamuulka waaye, kaasoo kale ayaa doonaya inaa barto, yani lisinka noocaasoo kale ayaa doonaya inaa soo qaato, ma fahante? Oo yani gaariga furkiisa iyo maxaa la remorka, yani isjiid Soomaali, yani qofba si oo dhaha, waqooyiga dadka jooga si ay dhahaan, koonfurta dadka jooga si ay dhahaan, bariga dadka imaada si ay dhahaan gaarigaas. Oo marka adiga muhiimadda waxaa waa gaari noocaas, ma fahante? Lisinkaas intee ugu kacaysa inaad kusoo qaato, muhiimadda taas waaye. So marka taas ayaa soo ogaanayaa, waana idin wadaagaya. Waddo kale ayaa jirto oo bilaash eh, laakiin waddadaas kaleeto waqti ayaa kaaga dhumaayo, ma fahante? Waqti ayaa kaaga dhumaayo. Iskuulka meeshan oo ku yaalaa, kor waxaa ku qoran traffic school ah ama iskuulka gaadiidka. Soo markay dhahaan waxay dhahaan aan arkayna marka gudaha iskuulka waa imaaday, meeshaan waaye, laakiin wuu xiran yahay. Waxaa la furayaa 10-ka subaxnimo ayaa la furayaa, laakiin aniga waxay ii tahay hadda 9:30, soo nus saac ayaa kasoo hormaray. Hadda marka waxaan ku sharaxayaa wadada labaad ee aad ku qaadi kartid maxaa la dhahaa lisinka dadka waaweyn. Haddii aa wadan kow, waa inaa haysataa lisinka caadiga ah ee lagu magacaabo B. Wadankan Sweden B ayaa lagu magacaabaa. Waa lisinka buuxa ee qofka ku kaxeyn karaya gaadiidka yaryar, gaadiidka raaxada iyo maxaa la dhahaa mini truck gaarigaas. Lisinkaas markaa haddii aad 21 sano ka yartaan, waa 2 sano waa inaa haysataa. Waxaa ka wada 18 sano haddii aad jirtid ilaa 21 sano inta udhexeysa, 2 sano waa inaa haysataa lisinkaas. Haddii aad 21 sano ka weyntaana, waa inaa hal sano haysataa. Kadib waxaad dalbanaysaa warqad, waxaa ka dalbanaysaa wasaaradda gaadiidka, warqadaasoo ku ogolaanayso inaad kaxeyn kartid ama aad ku baran kartid ama lagugu bari karo sida loo kaxeeyo gaadiidka waaweyn. Waa fahamtay soomaan? Shuruudaas markaas u buuxis kadib waxaad dalbanaysaa iskuulka dadka waaweyn ama iskuulka xirfadda. Iskuulkaas waxaa lagugu barayaa sida loo kaxeeyo gaadiidka waaweyn, sida truck-ga weyn iyo isjiidkiisa loo kaxeeyo. Labadaasito marka aad baratid oo soo baratid, waxay qaadanaysaa muddo 13 bilood in lagu baro. Waa 13 bilood. Fiiriya, 13-kaas bilood maalin walba iskuulka ayaa tagaysaa 8 saacadood ayaa laga rabaa iskuulka inaad joogto. Shanta maalin iskuullada la aado. Marka laga yaabo mararka qaar fasax ayay leeyihiin iskuullada, laakiin fasaxa dadka caadiga ay qaataan oo kale aad ma helaysin mar walba, waayo qof xirfad baranaya ayaa tahay. Plus waxaa lagu dirayaa practic bil, 2 bil, 3 bil iska u shaqeyso, adigaa sii kacaya soona kacayo. Laakiin inta wuxuu ku fiican tahay waxay tahay iskuulkan aan hadda aniga idiin sheegayo, adiga ayaa iska bixinaya lacagtaada, muddo kooban ayaanu kusoo dhamaynaysaa, ugu badnaan ilaa 4 bil ilaa 5 bilood. Waa fahamtay soo mahan? Yani saas ay ugu fiican tahay oo cidna kuma amreyso, practic laguma diraya. Practic haddaa aad weysan ku dheheyso, waxay ka jaran tahay imtixaankaaga. Laakiin kan dowladda waa sidaas oo practic ayaa lagu diraya, qasab ayayna kugu tahay inaad practic-ga aad aado. Waa fahamtay soo mahan? Soo adigaa kala dooranaya 13 bilood inaad meel aado, maalin walba 8 saac meel soo joogto, in maxaa lahaa 5 bilood aad meel aadid, lacagtaadana iska bixiso, adigoo danahaaga iyo noloshaada kale caadigana hore ugu wato. Waa sugayaa, waayo waqtiga waxaa kale inaan maxaa laga sheeg 10 daqiiqa hadda ka dhiman intaa muuqaaladan duuduubaya, waxaa ka hartay 10 daqiiqo. Waa sugayaa, kadibna waa weydiinayaa maxaa laga sheeg qarashka ku baxaayo, yani intee leeg ay qaadaysaa. Waayo shanta bil idiin sheegay Waa qiyaas ahaan, ani qiyaasteeda waa, ma fahamta? Waxaa weydiinaynaa qarashka ku baxaayo, intee leeg ayay qaadanaysaa. Waxaa maqlay oo maqaalaygu ah inay kugu baxayso lacag gaarayso 50,000 oo koron oo u dhiganta adiga $5,000 camal, ma fahmino? Laakiin lacagtaas wax weyn ha u arkin, 5,000 oo dollar wax weyn ha u arkin. Muddo 2 bilood eh waa iskaga soo celin kartaa lacagtaada. Waa lacag waa uu ku dhalinaya haddaa lisinka taraaga ay haysatid muddo 2 bilood eh ama 3 bilood iska dhib, lacagtaada waxaa waaye si nadiif uu kugu soo celinaya, waayo taraaga markaa haysatid lacag fiican ayaa ku shaqeynaysaa. So marka fikradda aa ka leeyahay sababta taraag u qaadanayana, insha Allah markaa soo qaato aa idinkaga sheekeynaya sababta uu raba taraaga inaa usoo qaato. Inkastoo weligii aa raba inaa qaato lisinka taraaga, laakiin marxalada waxaa jiro mararka qaar waxyaabaha adiga aa rabtid inaad sameysid aad sii daynaysid si aad u samaysid marxaladaha maanta aad taagan tahay, ma fahamtid? Ninka meeshaan ayuu iisoo tilmaamay, wuxuu dhaha meeshaan imaaw. Si arki kartiin iskuulka magaciisa ay ku qoran gaarigan, baabuurtan ay dadka ku baraan. Soo marka meeshaan ayaa ninka ku sugaya inta uu ii imaanayo. So garaashkooda waa kan. Garaashkooda waa kan. So marka waxaa dhan waxaa waaye baabuurta waaweynka dadka meesha lagu baro, ma fahamtay? Inta istaagaya kadib banaanka u baxa waa idin tusinaya. So aniga waxaa raba inaa barto waxaa waaye gaarigan markaysaa furka waa kana, kadibna tareela ayaa ku xiran. Mararka qaarna waxay noqdaan maxaa la gaari saas camal eh, kadib remoor dabada loogu xiraayo. Marka inta ayaa ninkaan ku sugaya, warbixintaanaa ku siinayo dha meeshaan anaa ka mas-uulay, meeshaan ayaana dadka lagu baraa baabuurta waaweyn. Soo marka meeshaan ayaa ku sugaya, markuu imaada kadib warbixinta asiga ayaa noo dhammaystiri. Nimaya horta iskuulka waa tagay, ninkii waa la soo kulmay, meeshina waa soo arkay. Wuxuu igu dhahay maadaama adi tahay qof taraafiga ku jiro, yacni maanta dhan waddo ka shaqeeya, yani gaari wado, maxaa la ii sheeg, asalkaagana makaaniga ahayd, dadka kale waa ka duwantoo. Waayo tusaale wuxuu dhahay qofka haddii aan dhaho ii sheeg maxaa la lahaa naqaska baasha ka maarkino tankiga maxay qabataa, dadka qaar inay garanayna laga yaaba dhaan fahmino. Waayo sidaa ogsoontihiin bareegyada gaariga waa xamuulka eh wuxuu ku shaqeeyaa hawo. Basaska waxay leeyihiin bahalo maarkino basaska dhinaca markii loo jileecinayo bareegyadooda waxay ku shaqeeyaan naqas oo isku si uma shaqeeyaan gaariga waaweynkii bas ma kala garan karaan ayuu dhahay, yani systemkan. Laakiin maadaama aad mechanic tahay, haddana maxaa la sheeg taxi aa haysatid oo taxi aa ka shaqaysid, yani waa ka duwantoo dhahay. Soo marka waxaa kugula talin lahay inaad samaysid oo dhahay hal cashir oo tijaabe eh, kadibna aa ku siiyo qorshe ka duwan sida dadka caadiga eh oo maarkin qof hadda kow bilaabaya oo kaleeto lama midtiidoo dhaa. Waayo waxyar waxaa ka haysataa u dhahay khibradaa wadada ka haysataa, 24 saac wadaa ku jirtaa u dhahay. So waa ka duwantoo dhahay dadkan kaleeto oo hadda raba inay qaataan lastbil ama bas inay qaataan rabaan, waa ka duwantoo dhahay, ma fahamtay? So marka sidaas darteed waxaa kugula talinayaa inaad qaadatid hal cashir oo maxaa la gaariga furka ah iyo hal cashir oo tareela ah. Kadib ayaa go'aankaa gaari karaa oo dhahaya sidaa u arko waxyaabaha adiga markaas u baahan tahay. Waxaana kugu qaadanaysaa oo dhahay hal bil ugu badnaan, 4 isbuuc kadib lisinkaaga waa haysataa. Waa wax fiican, waa ku farxay markuu dhahana hal bil, ma fahmino? Soo marka hadda aniga ayay hoos taalaa sheekada oo waxaa go'aansanayaa marka aan rabo inaan bilaabo. Halka cashirna wuxuu joogaa ugu dhahay 850 koron aad $85. Labada isku mid waayo dhahay, waxaa bixinaysaa $170 aa bixinaysaa. Labada cashir aa qaadanaysaa, labada baawur midba mar ayaa testi aa ku samaynaysaa oo dhahay, si markaa arko labadaba midka fudud adigana maxaa la dhahaa aa kuu dhaho warniyo waxaan iyo waxaan uma baahnide, lacag intaas leegaa kugu baxaysa isoo diyaari. Fahamtay soomaan? So waa wax aad u fiican oo yacni qofka meel fiican inuu ka arko oo ku dhaho warniyo adi waxaan dhan uma baahnide, waxaan leeto waxaan iyo waxaan sameey, kadib wixii kaa dhiman anaa kuu dhammaystirayo. Waa wax aad u qurux badan. Dad macallimiinta qaarkooda, dadka qaarkooda ma kuu sheegayaan, ma fahantay? Waxaa imaaday dukaanka, waa adeeganaya, waayo bishii way dhamaatay, waa in lasoo adeegtaa. Adeega dukaanka ayaa imaaday. Dukaankan waa dukaanka aan mar walba ka adeegto, insha Allah waa arkeenaya. Dukaankana waa kasoo dhammaaday, alaabtana guriga geenaya, wax badan ma soo iibsanin. Alaabtana guriga geenaya, bacdeen haddana magaalada ku noqonaa, waa shaqaysanaya ilaa galabta, ilaa fiidka ayaa inoo balana. Let's go. Hadda magaalada dhex soconaa. Shorninkan shorninkuna Yani hadda qofkan aan doonaya waxaa ka doonayaa meel ii jirta 5 kilomitir, 7 daqiiqa camal aa u soconaya. Qofkan waxaa geenayaa elaborka magaalada Göteborg, oo asigana marka qofka meesha aa ka qaadayo iyo elaborka waxay isku jiraan 30 kilomitir. So maalin hore waxaa arkaya wiil TikToka Maraykanka ayuu joogaa, TikToka ayuu maxaa lahaa kusoo maxaa lahaa kusoo gudbiyaa siduu u shaqeeya Maraykanka. Mararka qaar marka la fiiriyo, ma aragte, Maraykanka dadka Uberka ku waday, dadka Yurub Uberka ku wado, Uberka Maraykanka mararka qaar baqiil waay. $3 waxaa laga doonaya 5 daqiiqo. Meel 2 saac loo soconaya ama hal saac $50 loo maxaa la $50 lagu qaadaya. Anaka wallaahi beema sheegaaye, safarkii ugu dheeraa gala wuxuu ahay 40 daqiiqo, waxaana ku qaaday $120. Waa fahantama? Magaalo Trollhättan lahaa geenaaye, magaalada Göteborg ka baxaya. Dadka yaqaan way yaqaanaan, Google-kana waa ku qori kartaa inta kilomitir isku jiraan. Marka mararka qaar Maraykanka waxaa arkaysaa, saaxiib, waxaa lagu dhahaa 2 saac aa qofkan wadaya, $50 ku geynaya meeshan. Laakiin Maraykanka ugu mid ayna uga fiicayn Maraykanka, yacni magaalada haddaa ka tagta magaalo kale aad tagta, Uberka waa kuu shaqeynaya. Laakiin ani magaalada degan hadda haddii aa ka tago maalmo waa ii shaqeynaa Uberka, laakiin magaalooyinka ka sokeeya oo dhan, maaragte, Uber wax la dhahaya ma ka jiraan, saaxiib. Uber wax la dhahaya ma ka jiraan magaalooyinkaas dhan, waayo magaalooyinka dadkeeda yaryar, ma fahantay? So Uber wax la dhahaya ma ka jiraan. Hadda qofkaan u tagaya elaboorka ayaa ku tuuraa, elaboorka markaa tago haddana kaamirada soo shidana. Ugu dambeyn magaalada Göteborg ayaa kusoo laabtay. Qofkii aa soo qaaday 16 daqiiqa soo wada magaalada dhexdeeda geeyey. Hadda magaalada ayaa soo istaagay dhexdeeda waxyarkoo magaalada waa la raajicinayaa haddii wax laga waayo mo soy Allah kulle. Maanta Arbace eed, maalinka Arbacada suuqa saas buu kacsano. So waa la raajicinayaa, waa la fiirinaya, yani malaga nija waan fahmin oo adee xoogaa lagu sii jirayaa, waayo waqti dheeraa maanta ku jiraa, ma fahanta? So ma la rabo in lii ganaax haddii lacala in case lagu istaajiyo saacada ka badan aa ku jirto ganaax. Waa ogtaano meeshaan Yurub waa la saaca ma la isku naxariisanayo. Xaafadda waa 3 saac oo habeenimo ama 21-kii fiidnimo. Shaqada waa kasoo degtay. Waxaan rajeynaa maanta muuqaalkana wax badan aa ka faa'iidaya. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, subscribe dheh. Beri toole oo insha Allah Khamiis ay noqon doontana waxaan tagi doonaa iskuulkii maanta aad tagay si aan u tijaabiyo gaariga truck-ga ah. Imtixaan testa iska qaadaa kadib si aan u ogaaday inta cashir aa u baahanahay in aa iibsado. Insha Allah idin muuqaal idin kaga soo samayn doonaa, waana arki doonaa insha Allah. Sheekadan waa siday u bilaabatay ilaa ka soo qaatay lisinka truck-ga, ma ka hari doono. Iloobinaa kanaalkay subscribe dheh. Halkaa muuqaala mintaas ku arki doono. Waxaan ilaa sidaas iyo nabadgelyo.